Qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka dad bayna soo garaacay, dadkayna soo garaacay ayaynu ka qaban doonaa.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ayaad si toosa ugu jirtaa. Waaya.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay.
Waayahay, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaan qabo waxaa waaye, sheekh, waxaan gabar baan jawaab uga wadaa dariskayga ah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha, gabar yar oo 14 sano jirta ayaa diinta Islaamka ka baxda iyadoo 14 jira, haddoo 16 ay ku dhowdahay. Marka ilmo kalena way la joogaan oo laba kaloo la dhalatay. Marka gabadhii kuma ekaan diinta inay ka baxday, calashaan su-aalaha iyo waxay ku weydiinaysa ama ilmihii kale ay uga sheekaynayso oo iyada la noolaa oo la dhashay way kasii daran tahay. Hooyadii sidee cunugaas loola dhaqmi karaa maadaama uu diintii ka baxay, caddaysatana haddii xataa su-aal kasta iyo shi kasta loo geynaysan aaminayno, ma naqan meelay ku xiran tahay. Marka waxayna tiri 14aan uga baxay, haddana 16 ay ku dhowdo, 3 bil uga dhiman tahay. Marka qaabkee ula dhaqmi karna? Annaga darisna waa nahay, dad aad iyo aad isu dhex gala waa nahay. Marka cunugii waxyaabahanay kaaga sheekaynaysaa wax qarsoon maahan, diinta Islaamka ay caayaysaa, Allah ay caayaysaa, nabigiisa ay caayaysaa, diinta Islaamka wax inaysan ahayn ay sheegaysaa. Qaabkee cunugaas hadda hooyadii guriga ku haysataa, iskuulkay u aadaa, waa u dul qaadataa, isay rabtay u yeeshaa. Qaabkee cunugaas loola dhaqmi karaa? Maxaa annaga naga waajiba samayn karnaa?
Okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى نسأل الله العفو والعافية والثبات على دينه. Walaalayaal, su-aasha sidaad ku wada maqlayseen, runtii waa aafooyinka faraha badan ee maanta mujtamaceena soo hadheeyey ayay ka mid tahay. Arrintanina oo kale bacda horta yajibu calayna an natawakala cala Allah wanas'ala alcawna waasadaad. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaynaynu ka weydiisanno, kadibna asbaabtii Ilaahay inoo sharciyeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan lagu dadaalo. Sidaa aawadeed waxa weeye ilmaha laba arrimood baan u kala qaybin doonaa. Likulli maqaamin lahu maqaal, yacnii fadhi waliba hadal buu leeyahay. Ilmuhu waxa weeyaan insha Allahu tacaala sibaa loola dhaqmi doonaa, laakiin mas'alada insha Allahu tacaala laba qaybood ayaan u kala qaybin doonaa. Masalada koowaad waxaan u qaybin doonaa intaanay waxani dhicin inteena kale waalidiinta inaynu ku cibro qaadanaa wanaagsan, khaasatan qurbahan iyo dalalkan reer galbeedka aynu joogno. Waxa qofka mu'minka habboon oo waajiba ilmihiisa inuu la socdo, inuu baro diinta Islaamka, inuu baro tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wa an yazraca fii nafsihi xub Allah, ilmaha naftiisa ina lagu abuuro oo lagu beero Ilaahay jacaylkiisa, tawxiidkii la baro, uluuhiyadii, waxa weeyaan rubuubiyadii, magacdii Ilaahay, tilmaamihiisa subxaana wa tacaala, dadka ahlulkhayrka ah waxa weeyaan lagula dadaalo. Arrintaasi walaal waa qodob weeyi lagaga badbaadi karo aafooyinkan inagu soo laba noqonaysa. Arrinta kale ee mas'aladan ah ay walaashu ay tilmaamayso, waalidkii ilmaha oo kale sidee waxa weeyaan ayaa loola dhaqmiya. Horta innagu ilmihii ma oga waxa habboon, laakiin talooyin wixii meesha aan ka bixiyaa waxay noqonaysa talooyin insha Allahu tacaala. Ilmaha waa ina horta la diraaseeyo xaggu ishkaalku kaga jiro. Waxa weeye taasi horta waa marka koobaad. Ee marka labaad waxa weeye hadduu waalidku arrintaa aqoon aanu u lahayn, waa inuu runtii uu geeyo dadka culammada ah, dadka waxa weeyaan wax qancin kara, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi shareecada iyo cilmi maadiya uu iskugu daray. Waayo Qur-aanku in badan Rabbi subxaana wa tacaala laba arrimoodba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka waa uu iskugu waxa weeyaan wuu ku waaniyey. Aayadaha Qur-aanka dib haddaynu ugu noqonno, aayaatan samciya, wacdi iyo waano. Mararka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala Waxa weeyaan min xaysu tafkiir inayo tusaalayaal ay caqligooga ay ku shaqaysiiyaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ugu yeelo oo lagu qanciyaa. Waxa weeyaan taasi horta waa qodob weeye. Ilmaha waxaynu doonaynaa an nakuuna lahu daaci. Haddaynu la diriirno, haddaynu waxa weeyaan la canaanto, waxa laga yaabaa meeshaynu joogno waynu ognahay, fogaanshiyo unbuu ka sii qaadaya, dad kale unbuu gacanta u sii geliya. Laakiin waa ina la soo dhoweeyo. Waxa muhimana, waayo anigu ilmaha garan maayo, ilmaha caqliyadiisu siday u shaqaynayso, waa ina aad lagu dadaalo. Boyntigan ishkaal kollay madmadow baa ku jira, ishkaal baa ku jira. Ishkaalka waa ina ilmaha laga saaro, waxa weeyaan biariiqati, dariiqada wanaagsan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadda marka la bandhigaayo saddex darajuu Ilaahay u tilmaamay: idcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ina xikmad bay mar walba dacwaddu ay u baahan tahay. Markaa walaasha iyo ciddaa fariinta aad nooga sidid, waxa weeyaan waxaad nooga geyn doontaa waa marka koobaad ilmaha waa ina la diraaseeyo weeyaan siduu u fikiraayo, waayo ina la garto ilmahani wuxuu ka duulaayo, xagga looga yimi, qaybbay ka qaadanaysa qancintiisana, qaybbay ka qaadanaysaa ee ina lala sheekaysto, ina waxa weeye laga qanciyo iyo waxa weeyaan arrimaha caynkaasi iyo waddadaasi ayaa loo raaci karaa. Intaa un baan tala bixin in sha Allahu tacala aan ka tala bixin doono, waalcilmu cinda Allah in sha Allah.
Masha Allah.
In sha Allah, jazakum Allah khayr. Assalaamu.